Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaag ay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in siyaasiyiin fara badan oo magac ku leh bulshada Soomaaliyeed ee heshiiska ee golaha wadatashiga qaran la gaaray ee siyaabo kala duwan ugu hadlayeen ee tahay mid lagu soo dedejiyey hanaanka doorashada dadweynaha wax loogu qaadanayo codka. Warbixin la xiriirto heshiiskaasi oo golaha wasiirada fulinteeda kala hadlay maanta ayaan warbixin ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda laynoo ogolaado. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ayaa kulan la qaateen guddoonka guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayagoona ka hadlayay jaangooynta anjadayaasha hindi sharciyeed ee golaha shacabka kalfasgii saddexaad ee la horgeyn doono. Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena qodobada idiin wadna waxaa ka mid noqon doona
Yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Anoo yaraa lay baray, ilaa haddana ayadan aaminsanahay. Allihii ii abuurtay ayaa ii macnaha iga qariyey ajasha aan leeyahay, wakhtigayga ayaana sugayaa. Hooyadeeyaa dadka ii jecele wakhti iguma dari karto, idinkaa dadka ii necbe wakhtina igama dhimi kartaan.
Korneel Daa'uud Gacmey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo Ceeldheer ku sugan ayuu kooxda khawaarijta Al-Shabaab dagaalkii Masagawaa ku sheegay inay ku dileen, balse hadlay fariin adagna u diray kooxdaasi arxanlaawayaasha gobolkeedu sii dhacay.
Waxaad u jeeddaan halkan gadaasheena inay yaalaan mootooyin tiro 5 kor u dhaafaysa, mootooyinkaani oo lagu soo qabtay inay jibiyeen awaamiirtii maamulka gobolka Banaadir ee hore u soo saareen. Waxaa lagu soo qabtay qaarkood in ay si sharci darro ah ay ku buufsadeen mootooyinkooda.
Maamulka gobolka Banaadirna waxay maanta soo bandhigeen mootooyin iyo wadayaashooda oo hareer maray hanaankii lagu kala calaamadeynaya mootooyinka ee gobolka Banaadir, mootobajaajta, islamarkaasina si sharci darraa ugu shaqaysanaya magaalada Muqdisho. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaan idiin wadnaa
Ciidankii Doolow aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa. Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta tababar magaalada Muqdisho wuxuu ugu furay ciidamo ka tirsan ee ciidamada asluubta, islamarkaasina kor loogu qaadayo aqoontooda. Warbixin munaasabadaasi maanta tababarka lagu furaayey iyo mas-uuliyiintii ka hadashay warbixintaasi la xiriirto guud ahaanba waa idiin soo deyn doonaa goordhow. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee garaadada ee Laascaanood, islamarkaasina ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa xasiloonida iyo heshiiska ee arrinta Sool dagaalka ee dhibaatada ee ka jirta. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeya. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen qodobadeyna aan ugu soo gudbinay, waxaa gudagalaynaa faahfaahintooda. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan ee ka dhalatay arrinta la xiriirtay heshiiska golaha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya ee gaareen, ee islamarkaasina go-aankii laga soo saaray oo ahaa qof iyo cod doorashada ka dhaceyso, islamarkaasina arrintaas siyaasiyiin shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shir guddoominayay ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina shirkaasi loogu hadlayay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee gaareen islamarkaasina madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada looga fadhiyo sidii heshiiskaasi loo meel marin lahaa, islamarkaasi fulintiisa iyo dhaqangalkiisa looga baahan yahay, isagoona sheegay inay tahay tan fursad shacabka dib loogu soo celiyey in ay masiirkooda siyaasadeed ay dib u helaan, islamarkaasina ay u codayaan qofka ay doonayaan inay u arkaan inuu ku matali karo hanaanka dowladnimo, taasi oo loo baahan yahay in shaqo adag laga galo, islamarkaasina dhammaan xukuumadda loogu fadhiyo. Wuxuuna sidoo kale xusay in golaha wasiirada xukuumadda uu hogaamiyana ay tahay ujeedkooda sanadkani in ay fuliso arrintaasi oo ah dabargoynta kooxda Shabaab, si meelaha ay kaga sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed u noqdaan kuwa xor, codkoodana xor u dhiibto. Wuxuuna sidoo kale xusay in hadalka golaha wadatashiga qaran heshiiska la gaaray siyaabo kala duwan siyaasiyiin iyo shacabka ugu hadleen, loona baahan yahay siyaasiyiinta iyo shacabka hadalkooda iyo heshiiska wuxa uu yahay in xukuumadda ay fahansiiso shacabka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in cid walibana oo arrintaasi ay qusaysana ay fursaddaasi mar kale ay kusoo laaban doonin, islamarkaasna loo baahan yahay in la meel mariyo.
Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaagay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo, iyo sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo guddiga joogtada ee xubnaha ee guddigaasi ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay maanta yeesheen kulan lagu jaangoonayo hindis sharciyada la horgeynayo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kalena dhammaystirka aragtida iyo weliba guddiga dhamaystirka dastuurka. Waxaana kulankaasi lagu jeexjeexayay hindisayaasha sharciyeed ee dhowrka ah ee horyaallo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidii loo kala horgeyn lahaa, islamarkaasina shaqooyinka baarlamaanka ay gudagali lahaayeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay garaadada ee gobolkaasi Sool ee Muqdisho ku sugan. Axmed Madoobe kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen garaadada, islamarkaasina sidii looga wada shaqeyn lahaa xasilinta iyo weliba nabadda iyo walaaltinimada ee gobolka Sool in muddo colaada ee ka jirtay. Axmed Madoobe ayaa sheegay wax waliba ee xalka lagu gaari karo inay garaadada geedigaasi qaadaan, islamarkaasina uu arrintaasi kula talinayo si markaasi xal waaro dadka ku dagaalamayo gobolka Sool labada dhinacba ay yihiin dad ehel ah. Waxaana dhanka kalena la sheegay in odayaasha dhaqanka arrinkaasi ay soo dhoweeyeen, islamarkaasina ugu mahadceliyeen sida wanaagsan oo u qaabila maanta iyo sidoo kale aragtida saliimka oo la wadaagay. Odayaasha dhaqanka ee garaadyada ee reer Laascaanood ama Sool ka yimid Muqdisho ku sugan ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaar iyo siyaasiyiinba kala kulmay, islamarkaasna kala hadlayay aragtida ku aadan sidii xal lagu gaari lahay Laascaanood dagaal ka jiro. Ugu dambeyntii, Korneel Daa'uud Gacmey oo ka mid ah saraakiisha ee gobolka Galgaduud barigeeda ku sugan ee Ceeldheer maanta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka jawaabayay hadal ay baahisay kooxda Khawaarijta, islamarkaasina ay sheegtay inay ku dishay dagaalkii Masagawaay ka dhacay. Wuxuu sheegay in uusan dhaawac iyo waxba uusan soo gaarin oo caafimaad qabo, intuu dhiig jirkiisa ku jiran oo ahaan doono mid ayagoo la dagaalamo cashirna u dhigo.
Maanahay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, anoo yaraa lay baray, ilaa haddana ayadan aaminsanahay. Allihii i abuurtay ayaa ii macnaha iga qariyey ajasha aan leeyahay, wakhtigayga ayaana sugayaa. Hooyadeeyaa dadka ii jecele wakhti iguma dari karto, idinkaa dadka ii necbe wakhtina igama dhimi kartaan. Waan noolahay, mana dhaawacmin, caafimaadaana qabaa. Insha Allahu tacaalaa nasiibaan ba lahaa haddaan idinka gacantiinna aan ku bixi lahaa, inta kaneeca ay dili laheed oo wax kale ay dili lahaayeen.
Taliya.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka furay tababar loo qabanayo ciidamada asluubta Soomaaliyeed, islamarkaasina loogu talagalay in kor loogu qaado aqoontooda, iyadoona munaasabadaasi saraakiil iyo gobolada Onkod ee goobjoog ay ka ahaayeen. Iyadoona Onkod halkaasi ay kusoo bandhigtay sugaan ka turjumaysa waxqabadka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad ayaa tababarkaasi furay, wuxuuna ka jeediyey halkaasi maanta hadal ku aadanaa furitaanka tababarkaasi iyo wuxuu uu yahay.
Ciidankii Doolow aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa. Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda, meesha ay nimankaanu degan yihiin bay degayaan oo la dejinaya.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gebagabeynayna. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa inaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kalo xiise leh.